Kooxda Liverpool oo ogolaatay in ay bixiso 116 milyan, taasoo lacagtii ugu badneed ee British record ee cayaartooy lagu soo gato. Cayaaryahanka Jarmalka ee Florian Wirtz ayay lacagtaas u gaareen, waana lacagtii ugu badneed. Liverpoolna waxaan la soconnaa markii ugu horreysa maaha ay lacago badan cayaartooy ay ku soo gadaan, oo waxaan la soconnaa Van Dijk iyo Alisson Becker goolhayaha inay labadaasba lacag badan aad iyo aad ay ka bixiyeen. Waxaan kaloo la soconnaa in cayaaryahanka Caicedo oo Chelsea boqol iyo ay ka bixisay 15 milyan in Liverpool ay 100 u gaartay. Hase yeeshee Caicedo asiga uu rabay inuu dhankaas iyo Chelsea u aado. Liverpoolna waa koox lacag haysato. Florian Wirtzna waxaa imaan doonaa magaalada Liverpool, wuxuuna mari doonaa caafimaad ayuu mari doonaa, wax walbana waa laysla ogolaaday. Asigana go'aan wuxuu ku gaaray inuu Liverpool uu ku biiro, oo waxaan la soconnaa in kooxa kale oo Yuruba oo aad u waaweyn in ay rabeen cayaaryahankan, oo kooxda Bayern Munich ay aad iyo aad u rabtay intuu yaraay oo Bayer Leverkusen u dheeli jiro dhan indhaha inay ku hayeen. Hase yeeshee dhibaatada Bayern Munich heshay waxay tahay, waxaan la soconnaa Jamal Musiala inuu nambarka 10aad uu ka dheelo, taasna ay suurtagal ahayn in laba cayaartoy oo nambarka 10aada in laysla cayaarsiiyo. Taasna asigana go'aan uu ku gaaray in uusan u cayaarinba kooxdaas Bayern Munich uuna soo tago. Kooxda Real Madrid lafsa'aanteeda aad iyo aad ay u rabtay, laakiin waxay rabeen hal sano dheeraada inuu sii joogo kooxda Bayer Leverkusen, laakiin mau rabin inuu sanad sii joogo. City lafsa'aanteeda inay la soo wareegta ayay rabtay, laakiin lacagta ayaa aad iyo aad ugu badneed. Dhibaatada kaloo weyn jirtana waxay ahayd Florian Wirtz lafsa'aantiisa wuxuu rabay inuu aado kooxda Liverpool, taas ayaana u fududeysay Liverpool inuu cayaaryahankan oo ay la wareegaan, ay kooxaha kale uga hormaraan, sababtoo ah rabitaanka ayaa wax walba ka horeeya. 100 milyan ayay horey u bixi doonaan, 16-ka milyanna gadaal ayay ka dhiibi doonaan, oo waxaan la soconnaa in Liverpool ay lacaga haysato. Wararka kale waaweynna waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa Alexander Isak inay usii jeestaan, ay cayaaryahan number 9aadan ay soo gadaan, oo waxaan isleeyahay cayaaryahankan lacagta ay ka bixiyaan haddii ay gadaan Darwin Núñez ay 60 milyan ay ka bixiyaan, waxaan qabaa in meeshaas 50 milyan ama 60 milyan oo kale macnaha oo ugu fadhiyo Florian Wirtz, taasna Liverpool ay faa'iido weyn ay qabto. Taasna waxay ku tusaysaa Liverpool inay sanadkan isu soo dhisayso, ay tahay koox aad iyo aad u xoogan iska dhigayso. Waxaan la soconnaa Frimpong inuu cayaaryahanka nambarka labaad ka dheela Bayer Leverkusen inuu ka yimid, hore u joogay. Waxay kale rabaan inay la soo wareegaan Bournemouth cayaaryahanka bidixda uga dheelo Milos Kerkez, kaasoo ay rabaan in la soo. Liverpool waxaa u malaysaa aad iyo aad inay isu xoojinayso. Haddii Alexander Isak ay keenaanna meesha warka inuu dhammaaday ayay u badan tahay, oo Liverpool si Premier League ay u ceshato way fududaa doontaa, oo waxay noqon doontaa koox aad iyo aad u awood badan. Su-aasha waxay ka taagan tahay, Florian Wirtz ma noqon doonaa Liverpool hore ma kala qabsan doonaa? Oo Liverpool waxaan la soconnaa in ay joogeen Gravenberch iyo Mac Allister iyo Szoboszlai, xaguu ka dheeli doonaa cayaaryahankan? Waxaan la soconnaa inuu nambarka 10aad ka dheelo, dhinaca bidixdana uu ka dheeli karo, nambar 9aad oo been ahaanna uu dheeli karo. Liverpoolna waxaan qabaa in cayaaryahankan aad iyo aad inuu u fiican yahay, oo Leverkusen 200 oo cayaar uu dheelo, 122 goolna uu u dhaliyey, cayaaryahan nambarka 10aad oo goolashaas dhaliyay. Liverpoolna waxaan la soconnaa inay haystaan cayaaryahano gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican, oo Saalax ayaa joogo gool dhalinaya, Diaz ayaa joogay, waxaa kaloo joogay Gakpo ayaa jooga. Marka maxaa u malay kartaa haddii Diaz ama Gakpo ama Diogo Jota ay gadaal ka yimaadiin cayaarta, haddii kooxda ay wax dhali weyso? Liverpool waxay haysataa cayaaryahano badan oo goolal dhali karo, taasna waxay keenaysaa in kooxda ay guul ay gaarto, oo sababtoo ah hal cayaartoy keliya hadday kooxda ku xiran tahay gool dhalinteeda hoos ayay u dhacaysaa. Marka Liverpool waxaan qabaa in ay aad iyo aad isu xoojinayso sanadkan, ayna go'aansatay in ay difaacato Premier League, inay difaacato sanadka soo socdo. Cayaaryahankanna waxaan qabaa in uu la qabsan doono Premier League, oo sida aan la soconno Enzo Fernandez ayaa wuxuu ahaa cayaaryahankii ugu lacagta badnaa ee Chelsea ay soo gado, 107 milyan ayay kasoo bixisay. Kadibna rikoorkaas Chelsea ayaa sii jebisay oo Caicedo ayay keento 115 milyan. Laakiin rikoorka ugu weyn ee cayaartooy lagu soo gato wuxuu ahay Neymar oo 200 milyan PSG ay kasoo bixisay. Waxaan isleeyahay labada sano soo socoto.
In kooxaha Ingiriiska ama Real Madrid inay rikoorkaas ay jebi doonaan oo 200 la gaari doono. Liverpoolna cayaaryahankan aad iyo aad ayuu u anfici doonaa, waxaana la fili doonaa inuu Premier League si toos ula qabsan doono ayaan fili doonaa. Waa cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan, aadna u dhalinyar. Jarmalkana waa la soconaa, laftigooda physical iyo orod ayay ku dheelaan. Liverpoolna kubadaha dheerdheer ayay ku dheeshaa oo dhaqsa laga gaarsiinayo. Marka cayaaryahankan waxaan isleeyahay Liverpool iyo Premier Leagueba aad iyo aad ayuu ula qabsan doonaa. Haddii uu la qabsan waayana, waqti inay ku qaadatana way dhici kartaa, isla markiina inuu la qabsadana way dhici kartaa, laakiin aniga waxaan fili doonaa inuu la qabsan doono ayaan fili doonaa Wirtz. Waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican, lacagtaana lagama bixiyeen haddii uu yahay cayaaryahan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay yuu booskiisa geli doonaa. Ani waxaan isleeyahay Szoboszlai waxaa loo celi doonaa nambarka sideedaad ayaa loo celi doonaa, laakiin waxaa meesha ka bixi doona cayaaryahanka nambarka 10aad uu imaan jiray, gadaal laga keeni jiray, Elliott, kaasoo aan isleeyahay Liverpool way gedi doontaa oo boos u bannaan ma jiro. Xataa cayaaryahan kale Jones oo laftigiisa dhexda ka dheeli jiray kaydka ayuu sii geli doonaa, oo cayaaryahana aad u fiican ee Liverpool dhexda ka dheela ayay haysteen. Marka waxaan fili doonaa Florian Wirtz in uu nambarkiisa 10aad qaadan doono, 11-ka horena ka mid noqon doono. Taas ma u malaynayo in muran uu ka taagan yahay, ma u malaynayo, laakiin Szoboszlai ayaan waxaa u malay doonaa inuu kaydka uu geli doono. Ma u malaynayo cayaaryahankan Argentinka in kaydka la geli doono, ma u malaynayo, laakiin waxaan fili doonaa cayaaryahankan Szoboszlai inuu kaydka geli doono. Freiburg aaday ugu baahan yahin, nambarka lixaad ahaan ayuu u dheelaa. Marka Liverpool sanadkan haddii Alexander Isakna kusoo darto, waxaan qabaa Premier League cid hor istaagi karto ma jirto, oo City way soo dhisaysaa, ciyaartooy badan ayay soo gadanaysaa. Qaladkii City ay sanadka hore gashana Liverpool inay gasho ma rabto. Taas ayaa waxay keenaysaa inay ciyaartooy ay isku soo xoojiso. Dhanka kale haddii aan u leexdo kooxda Tottenham, waxaan la soconnaa Thomas Frank inuu macalin u noqdo tababarihii kooxda Brentford. Wararka u weyn waxaa la leeyahay Bryan Mbeumo oo Manchester United u socday, Tottenham ayaa ayadana suuqa soo gashay oo rabto inay la soo wareegto, oo waxaan la soconnaa Thomas Frank inuu Bryan Mbeumo oo macalin u ahay. Saas daraaddeed waxaan qabaa inay u fududaa doonto lacagaha ay u sheegayaan kooxda Manchester haddii ay la gaaraan inuu Tottenham uu soo aadi doono. Tottenhamna waa koox London ka dhisan, marka meeshuu gobolka aadi lahay Manchester, waxaan fili doonaa in uu Tottenham uu dheeli doono, Champions League-na oo haysto inuu dheelo. Marka Manchester United magac ahaan ayay kooxda weyn tahay, laakiin Champions League ma dheeleyso, horyaalkana looma maleeyo kaalinta afraad xataa inay yimaadeen. Marka cayaaryahankan intuu aadi doonaa Bryan Mbeumo lama ogo, waxay ku xirnaan doontaa sida Tottenham ay lacag fiican ugu gaarto, khaasatan xagga mushaarka sida ay ugu gaarto. Tottenhamna waxaan qabaa tababarahan cusub inuu cayaartooy keeni doono, cayaartooyna uu bedeli doono, sababtoo ah qaabka Tottenham weerarka ay ku dheesho, ninkan Thomas Frank qaabkaas kuma dheelo, qaab weerar celina ayuu ku dheelaa. Wax walba ayaa isbedeli kara oo Premier League waxaa u malaysaa cayaartooy badan inay isbebedelayaan, oo waxaan la soconnaa Manchester United laftigeeda inay rabaan Calvert Lewin, kaasoo Everton u cayaaraya, laakiin Calvert Lewin hadday keenaan waxaan isleeyahay kooxda hoos ayay usii dhacaysaa. Ma aha dhaliyo weyn, dhaawaciisana wuu badan yahay. Laakiin wararka kaloo weynna wuxuu yahay oo suuqa ku jiro Bradley Barcola oo ahay PSG ayaa laga yaabaa PSG in ay gado, oo 100 milyan oo euro ayay ku rabtaa inay ku gado. Kooxaha Premier League kooxdee la soo wareegi karta? Arsenal aad iyo aad ugu baahan yahin cayaaryahan gees ka dheelo. Waxaana qabaa cayaaryahankan inkastoo lacagtiisa aad iyo aad u badan tahay, haddana waxaa keenaya Champions League ayuu ku guuleystay, horyaalka liiga Faransiiska, Ligue 1-ka Faransiiskana uu ku guuleystay, waana cayaaryahan aad iyo aad u dheelo, geesaha ka dheelo, laakiin booskiisa Doué ayaa ka xirtay. Marka haddii PSG lacag fiican loo gaaro, waxaan qabaa in cayaaryahankan Bradley Barcola in la gedi doono. Arsenalna mar labaad ayay isku dayday Victor Gyökeres in ay la soo wareegaan, ay heshiis la galaan, hase yeeshee lacagtii u gaareen kooxda Sporting waa ka diiday oo way ku naqon doonaan sidaan isleeyahay. Seskana dhinac ay ugu jiraan, laakiin hadda waxay u badan tahay inay Victor Gyökeres ay kusii socdaan. Laakiin waxaa la hubaa in cayaaryahankan Victor Gyökeres oo isu dhisha in uusan sii joogi doonaan kooxda Sporting oo.
Uu meel uun soo aadi doono oo kooxaha Yurub ka mid a, khaasatan in uu soo aadi doono dhanka iyo Premier League oo Arsenal ama Manchester United mid kamida inuu soo aadi doono ayaan isleeyahay, oo isbabedelo badan ayaa socda, oo waxaa u malaysaa cayaartoyda in marba meel la leeyahay cayaaryahankaas ayaa soo baxay. Suuqana Isniinta ayaa la furi doonaa, waxaana la xiri doonaa 1da Sebtembar, oo waqti ayay haystaan. Laakiin Liverpool waxaa u malaysaa inay aad iyo aad shaqadeeda ay u wadato ee cayaartooydeeda la soo wareegaysa, laakiin Arsenal ayaa u malaysaa inay degan tahay oo ilaa hadda suuqa inay soo galaan inay tahay. Laakiin waxaan fili doonaa Isniinta haddii la gaaro Arsenal inay suuqa si toosa u soo geli doonto. Cayaaryahankii Nico Williams oo loo maleynayo inuu dhanka iyo Premier League soo aadana, waxay u badan tahay Bayern Munich inuu aado ayay u badan tahay, oo cayaaryahankii Leroy Sané ayaa Bayern Munich ka tegay oo dhankaas iyo Galatasaray Turkiga ka aaday. Marka cayaaryahankaas ayay indhaha ku hayaan, waxayna u badan tahay Bayern Munich inuu aado, oo Premier League mushaarkiisa ayaa ku adag Arsenal iyo inay bixiyaan. Taas ayaana keenayso in uu dhankaas uu aado, oo City ama Liverpool waxaa laga yaabaa mushaarkooda inay bixi karaan, laakiin Arsenal 300,000 inay siiyaan ma rabaan cayaaryahankaas usbuucii. Saas daraaddeed Bayern dhankaas iyo Bayern Munich ayuu usii jeesta. Marka waxyaalo badan oo isbedbedela ayaa socdo, oo kooxaha waxaa u malaysaa inay aad iyo aad heshiisii kooxaha cayaartoyda ugula jiraan, oo isbebedel weyn oo ku jiro. Waxaan la soconaa cayaaryahankan Brentford uu cayaaraya, Bryan Mbeumo, in Manchester United oo ahay, oo hadda ay soo gashay Tottenham ay isku soo tuurta meesha. Wixii isbedel oo yimaada waa inala socodsiin doonaa brograamadeena dambe, laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay British recordkii ugu weynaa ayaa waxaa jibiyey cayaaryahanka Jarmalka Florian Wirtz. Siday adiga kuula muuqataa, Liverpool hogaanka sanadka dambe Premier League ma cesho doontaa? Maxaa is leedahay cayaartooygan nambarka 10aad ka dheelo, dhinaca bidixdan ka dheeli karo, nambarka 9aad oo beenana loo cayaarsii karo? Ma is leedahay Premier League markuu yimaado horey ayuu kala qabsan doonaa oo uma baahna inuu waqti oo ku qaato, mase waqti ayuu u baahan yahay ayaa is leedahay? Liverpool horyaalka ma cesho doontaa? Arsenal cayaartooy hadday soo gadato, 3 sano ayay kaalinta labaad ku dhamaysatay. Sanadka soo socdo Arsenal koobka ma qaadi doontaa? City oo ilaa saddex afar cayaartooy keentay, Januaryna afar kala keentay, ma is leedahay Cityna horyaalka ay dib ugu soo noqon doontaa? Ana waxaan fili doonaa Liverpool, Arsenal iyo City ayaa horyaalka isku haysan doona. Adi maxay kula muuqataa? Siday kula tahay? Bal falcelin naga soo warbixi adigana sida ay kula tahay.